Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo Hargeysa tababar ugu furay 30 suxufi oo ka kala socday dhammaan gobolada dalka, kuwaasoo lagu tababarayay xalinta khilaafaadka iyo doorka warbaahinta. Kulankani waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, ku-xigeenka madaxa xafiiska UNT ee Hargeysa Charles, iyo weliba agaasimaha xafiiska ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, Mudane Ismaaciil. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay Ismaaciil oo ku dheeraaday doorka ay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ay ugu jiraan saxaafadda Somaliland iyo tababarkani maanta ahmiyadda u daaran yahay.
Dadka ka qayb qaadanaya tababarkan ee la tababaraya wariyaasha waxay isaga kala yimaadeen gobolada dalka oo dhan. Waxaana loogu talagalay ama ahmiyadda ugu weyn uu leeyahay markaas sidii reporting iyo xog waran looga sameyn lahaa khilaafaadka xilliyada ay jiraan iyo qofka wariyihii siduu door muhiima uga qaadan lahaa markaas khilaafaadada soo noqnoqda ee jira. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah ee tababarkan lagu baran doono muddada uu socdo oo ay bixin doonaan khuburo caalamiya. Kow, in qofka wariyihii uu fahmo khilaafaadka noocyadiisa kala duwan iyo waxyaabaha sababa, isla markaana halkan lagu daraaseeyo wadamada inta badan ay ka dhaceen khilaafaadada iyo saameynta ay kaga tegeen iyo doorka ay midyuhu ku lahaayeen khilaafaadada jiray. Waana run, waana waxyaabaha ugu muhiimsan ee xoogga la saari doono in tababarku socdo. Waxa uu lagu train garayn doonaa wariyayaasha halkan isugu yimid sida oo kale inay fahmaan qaababka ay u dhacaan khilaafyadu iyo sida ay warbixino la taaban karo ay uga diyaarin karaan.
Sidoo kale Charles oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday in ka xafiis ahaan ay si qurux badan ula shaqeyn doonaan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo warbaahinta Somaliland, isagoo warbaahinta Somalilandna uga digay wararka been abuurka ee khilaafka keeni karaya. Dhanka kalena Sakariya Axmed Maxamed, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo madashaasi ka hadlay, ayaa sheegay in ka urur ahaan ay ahmiyadda koobaad siinayaan tababarka iyo dardargelinta saxafiyiinta Somaliland, isagoo suxufiyiinta Somaliland kula dardaarmay in ay cilmigan ay bartaan ay gaadhsiiyaan saxaafadda inteeda kale, kana digtoonaadaan wararka been abuurka ee bulshada loo gudbinayo.
Kulankeenan maanta aynu isugu nimi oo ah tababar soconaya muddo 3 maalmood ah, kuna saabsan sida looga warramo khilaafaadyada bulshada dhexdeeda ka dhaca iyo cidda xogta laga qaadanayo, halka loo marayo, nidaamka loo marayo xogtaa shaandhaynteeda iyo hubinteeda. Waxaan runtii aada iyo aada ugu rajo weynahay inaad ka faa'iidi doontaan khibrad iyo aqoon iyo xirfad iyo weliba tala wadaag aad idinku isweydaarsataan, oo inta halkan aad joogtaan ay idiin noqoto in aad idinkuna afkaarta iyo xogaha iyo weliba xidhiidhkaba aad isweydiisaan. Marka tababarkani waxa uu daba socday tababar sanadkii hore December aynu bilownay, labadiisii wejihii horena ay dhammaadeen, kii saddexaadna 22-ka bisha uu dhici doono, oo aynu kala shaqeynay isla hay-addan UNSOM. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hay-adda UNSOM iyo mas-uuliyiinteeda oo maanta uu Charles nagala joogo, oo muddadaasiba aanu ku wada howlanayn sidii saxaafadda loogu tababari lahaa inay aqoon u yeeshaan arrimaha khilaafaadka ee bulshada dhexdeeda ka dhacaya.
Gabagabadii waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf, isaga oo ka hadlay arrimo dhowra.
Waxaan odhan karnaa waktigii ugu habboonaa, innagoo eegaynaa xaaladda maanta aynu ku jirno, ayaa uu ku soo beegmay. Waa xilligii aynu u baahnayn in ninka wariye ah amaba afka warbaahinta guud ahaan Somaliland aynu wasaarad ahaan iyo guud ahaan xukuumad ahaanba aanu iyo saxaafad ahaan Solja ahaanba lagu wacyigelin lahaa, loola sheegi lahaa, loogana digi lahaa waxyaabaha halkaa boorka ku qoran ee xasaasiyadda keenaya ee bulshada iyo runtii dadkeenna reer Somaliland dhibaato u horkeenaya. Markaa waanu ku hambalyeynayaa wakhtigaa Solja ay tobabarka bixinaysay ee runtii inay halkan iskugu kin yeedho, tobabar idin siiso, aqoon idiin kordhiso, runtii wax laydiin sheegaa doorka runtii saxaafadda Solja ay ka qaadanayso waanu ku hambalyeynaynaa. Ragga kale iyo hay-adaha kale ee la shaqeeya ee gacansaarka lalana iyadana waanu ku bogaadinaynaa, sidoo lamida iyadana waan ku hambalyeynaynaa. Haddaba.
Saxafi ahaan maxaa kula gudboon halkan marka aad timaaddo ee hoolkan aad soo dhex fadhiisato ee casharada noocaas ee kale ee xasaasiyadda bulshada dhexdeeda ka abuuraya aad qaadato, marka aad dabadda uga baxdo ee bulshadii aad dhex tagto, ambaba TV-gii aad ka shaqaynaysay amba jaraa'idkii ambaba website-kii amba Facebookaagii yaraa aad la tagto, waxa muhiima wixii halkan macallinku kaa baray, wixii laguu sheegay, wixii runtii in ay adigana kaa muuqdaan, bulshada dhexdeedana runtii aad noqoto mid ummadda isku soo dhoweynaya, mid ummadda runtii walaalnimadooda iyo runtii wacyigooda iyo runtii waayaha runtii ay ku jiraan mid wax ku kordhinaya mooyaane inaad noqonin mid wax kala kaxaynaya.